Guddida guud ee beelaha Garxajis ayaa maanta munaasabad qada sharafa u sameeyey Boqor Maxamed Boqor Cismaan Haybe oo dhowaan lagu caleema saaray deegaanka Habasweyne ee ka tirsan gobolka Hawde. Munaasabadani qada sharafka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, boqorro, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, iyo ku-xigeenkiisa.
Maanta aynu isugu nimi oo ah maalintii Allaha barakeeye aynu caleema saaraynay Boqor Maxamed Boqor Ciise Haybe, ayaa madashii waxaynu ka ballan qaadnay oo guddiga guud ee beelweynta Garxajis ballan qaadeen inay qadada ugu horeysa iyo marti sharafta ugu horeysa ay qaadanayaan, taasoo micnaheedu yahay dhiirigelin, isgarabtaag iyo kalgacalka iyo soo dhoweynta mas-uuliyadda madaxnimo ee loo caleemo saaray si ay ugu garab istaagaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waa taas. Waanaynu u ducaynaa sidii maalintii hore, waana la dardaarmaynaa Ilaahay iidankii. Waxaa kaloo intaa weheliya dadku waa dad ehelo walaalaaho oo deab ka dhow, waa jaar, waa ehel, lababa labada isugu xigtay isugu maslaxad yihiin. Waa dad ehelo walaalo mataano wax wada qaba, iyadoo guud ahaanba Somaliland ay wax wada qabto, haddana waa dadka uun isugu dhadhow. Marka inay casuumadii koowaad ay casuumaan waa shay waxaan isleeyahay munaasib ahoo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, boqoradii ka soo qayb galay munaasabadaasi qada sharafka ah ee loo sameeyey Boqor Maxamed Boqor Ciise Haybe.
Martiqaadkeennan iyo isu imaatinkeenna iyo wada qadaynteenna iyo wada tashigeennuna ma noqon doono kanoo keliya, kuma koobnaan doono insha Allah, wuu ka sii badan doonaa ilaa iyo aynu ka gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee ilan waa mataanuun baa laleeyahay, mataano mar wada lolooda oo mar wada seexda oo mar wada gaajooda oo mar wada danqado, mar wada cadhooda, ilaa aynu ka gaadhno waynu wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa beesha Garxajis macsuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay noo sameeyeen. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan leh, qiimaha leh ee maanta halkan aa noogu marti qaadeen. Ayaa xaggan beesha Arab maanta ka maqan waa Suldaan iyo Suldaan Cumar.
Markeeda markaa la gaadho waxay ila tahay inay arrin habboon ay tahay.
Yaan laga bokoonin kelmadda la yidhaahdo mataanaha xanuun maaha, waa dhalasho, waa ehelnimo, waa dad wada dhashay. Xanuun yay cidda arag, maqal iyo muuqaal ku arkaysaa yay ka xanuunsanin, waa wax dhaqan ahoo jira weeye loo dhashay.
Kolley waa madal dee dhaqan oo maanta ku casuunteen kuna
Dareenkeenu uu isu imanayo oo aynu isu soo hiloobayno ayaa muddaba iminka neecawda iyo hawada iyo daba.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin Boqor Maxamed Boqor Ciise Haybe.
Markaynu ka hadlayno danaheenna iyo siyaasadeenna, cidinagu qabsan kari mayso. Kelimad laga gabadana maaha oo Ilaahay bay naga dhigay mataano, laakiin taariikhda waa in magaca lagaga tagaa, la yidhaha waxaasay qabsadeen, waxaasay sameeyeen. Waxaa kale u leeyahay wixii aan ballan qaaday anuu bishaa gudaheedaa soo dhammaystiraya.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.